Dowladda Ingiriiska oo qirtay dadaalka Somaliland ee ciribtirka argagixisada. Xukuumadda dowladda Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland kaalin muhiim ah ka qaadato la dagaalanka ciribtirka argagixisada ee gobolka iyo weliba dhinacyo badan oo ay ka taageerto Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Ingiriiska, Harriet Baldwin, oo Khamiistii xildhibaan James Cunningham oo xisbiga Shaqaalaha ka tirsan wax ka weydiiyey ayaa wadaxaajoodyadii u dambeeyey ee dowladda Ingiriiska kala yeelatay Somaliland dhinaca ammaanka iyo weliba gobolka iyo weliba madax banaanida Somaliland ee mustaqbalka, ayaa tidhi: "Arrimaha ammaanka ayaan ka wada hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, socdaalkii aan ku tegay Hargeysa, caasimadda Somaliland, 7dii bishii Oktoobar. Somaliland kaalin muhiima ayay ka qaadataa, bay tidhi, cidhibtirka halista argagixisada ee gobolka. Ingiriiskuna waxa uu u fidiyaa taageero dhinacyo kala duwan leh oo kor loogu qaadayo awooddeeda baajinta halista argagixisada, ururinta cadeymaha iyo weliba ku dhaqanka xaquuqal insaanka iyo weliba sharciga iyo weliba yidhahdeen sharciga. Ingiriiska waxa uu kaloo taageero ah dadaalada Somaliland ay ku biirinayso xasiloonida gobolka iyo weliba iskaashiga uu kala samayso booliiska, garsoorka iyo weliba ururada bulshada. Waxaan walwal ka qabaa, bay tidhi, dagaaladii horaantii sanadkan ka dhacay magaalada Tukaraq, waxaanan si adag ugu dhiirigelinayaa in dhinacyadu si ay ugu xalinayaan khilaafaad nabad iyo weliba raacaan geedi socodka dhexdhexaadinta ay hogaaminayaan, bay yidhaa, hay'adda Intergovernment Development loo soo gaabiyo IGAD. Mar ay ka hadlaysay mowqifka Ingiriiska ee madax banaanida Somaliland ee hesho mustaqbalka, Master Cunningham oo xildhibaanada isku dhafka ah saaxiibada Somaliland ee ka tirsan weydiiyeen ayay raacisay: "Ingiriisku ma aqoonsana caddaynta madax banaanida Somaliland. Mowqafkaygu muddada dheer ayaa ahaa in Soomaalidu gudaheeda ka gaadho masiirka Somaliland qaab wada hadal ah oo walaalnimo, gobolkuna taageeraan. Natiijada ka soo baxda ayaanu eegi doonaa, mar walbana taasaan u taagana, bay tidhi. Guntiga gabagabadiis kusoo wada duubo, hadalkan ayaa wuxuu soo baxaya dhowaan iyadoo ay soo baxday warbixin uu kaga hadlayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Somaliland iyo weliba uu gobollo kale uu raaciyo Soomaaliya, uu ku sheegay in laga soo maleegayo shilal iyo weliba argagixiso markaas Itoobiya soo gasha. Laakiin madaxweyne dowladda Ingiriisku kamay hadal, laakiin xildhibaan ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Ingiriiska, ninka la yidhahdo dowladda aan idhahdo Itoobiya deegaanka, ayaa waxa uu ku sifeeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya shaksi duufaanada ka dhacaya mandaqada Geeska Afrika dhinaciisa u jihaystay, taasoo tusaale uga dhigtay inuu iminka soo baxday siyaasad aan wejiba ku socon, islamarkaasina aad arkayso siyaasi mabda' ka aaminsanaa waddan ama maxay tay dal oo isla daqiiqadahaasi haddana weji kala yeeshay, taasoo saldhigeedu yahay waa siduu hadalka u dhigaye. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu qeexay inay kudayasho mudan tahay oo mandaqada iyo weliba Itoobiya uu soo jeediyey dowlad deegaanka inay raacaan qaabka Somaliland baarlamaankeeda u shaqeeya iyo weliba xukuumadda Somaliland ee dimuqraadiga ah. Haddana maanta hadalka kasoo baxay ayaa waxa uu ku tilmaamay shaksi duufaanada dabaylaha ka dhacaya mandaqada Geeska Afrika ay hadba dhinacii ay doonaan u walhinayaan. Aad baad mahadsantihiin. Warbixintan iyo warbixino kale oo fara badanba waxaan idinkula wadaagi doonaa baraha bulshada. Waa anigoo ah Idriis Maxamed Dabshadeed. Ilaah intaan ku kulmi doono, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan share garee, siina gudbi asxaabtaada, usii share garee hadday tahay WhatsApp iyo weliba Facebook.